بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii 79aad kamida min aladab almufradi lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabun alxudaau lilnisa. Alxudaau lilnisa. Alxudaa waa maanso ama hees weeye geela lagu kaxeeyo, geela lagu kaxeeyo xoolaha marka la kaxaynayo, adhiga, lo-da, ama la geedi gelinayo ama la aroorinayo ama safarba leeyahay, heesta loo qaado ee maanso hawleedka la yaa xudaaga la yidhaahdaa. Wa min diqati imaam Albukhaari wuxuu ku kala qaaday maanso hawleedkii ama waxyaabihii maansadii remiyiga iyo heestii buu ku kala qaaday. Baabulqinaa buu ka dambaysiiyey. Inagu marka maansa hawladu maan iska dhahnahay, geelu hees buu leeyahay, caruurta maansaa loo qaadaa, masagada waxbaa lagu tumaa, beeraha waxbaa lagu falaa, guryaha marka la dhisahayo haween guriga dhisahayaan waxbay qaadaan oo tashjiicina oo ruuxa lagu dhiirigelinayo, hawsha laskaga fududaynayo. Xadana Muslim Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Xamaad ibnu Salamata qaal akhbarna Thaabit ibn Aslam Albunani can Anasin radia allahu tacaala canhu ana Albaraa ibna Malikin, Baraa ibna Malik, kaana wuxuu ahaa yaxduu birijaal, ragguu u heesi jiray, ragguu maansahawleedka u qaadi jiray. Marka safarka leeyahay, qaybta ragga ee geela saaran ee fardaha wadata ayuu madadaalin jiray. Wa kaana Anjashatu, Anjashana wuxuu ahaa yaxduu binnisaa, dumarka ayuu asagu madadaalin jiray. Wa kaana xasana sawti, nin cod quruxsanna waa ahaa. Faqaala annabiyu sala allahu caleyh wasalam: yaa Anjasha, Anjashow, ruwaydaka, tartiibta, sawqaka bilqawaariir, jamcu qaaruura. Waynu soo marray xadiidka 883 baynu ku soo marray, 1264na haddaynu taagannahay. Ayib, marka yaa Anjasha, Anjashow, ruwaydaka, tartiibta, warkaadsa weeye, sawqaka, kaxayntaad kaxaynayso, bilqawaariir, qaaruuradaha, dhalooyinka hanaga jajabinin, tartiib wad weeye. Oo geelu marka loo heeso oo maansadii geela loo qaado aad buu u soconaya, cagtuu furanaya, adinku furaya, waa la xaadsanaya. Marka haweenkana wax dhalooyin oo kaloo jajabaya nabigu ka dhigay. Marka isticaarada qiimaha badan baa ku jirta. Alimaam Ibn Cabdilbar wuxuu ihi baab alxudaa iyo annasb, nasb alacraab, anaashiid alacraab. Baabkan markuu maray wuxuu ihi: hada albaabu qad ajaazahu alculamaau, baabkan culummadu way banneeyeen. Wa waradat alaathaaru can asalafi biibaaxatihi, salafkan waxaa ka soo aroray maansahawleedka, xudaaga, nasbiga, nashiid alacraab inuu bannaan yahay, uusan heestii xaaraan tahayd uusan ahayn. Kee weye? Wahuwa ghinaau rukbaani wa ghinaau nasbi walxudaai. Alxudaa wuxuu ka la ogol yahay wa ghinaau rukbaan, kuwa safarka ah maansada ay waddada ku maraan, geeraarka yarka, geeraarka, wa ghinaau nasbi walxudaau. Hadihi alawjuhu min alghinaa'i laa khilaafa fi jawaasihi bayna alculamaa, tamiidku sidaa ku yidhaahdaa. Wuxuu kaloo ka hadlay waqad xadaa bihi sal lay slam Cabdullahi bn Rawaxata wa Caamir bnu Sinaan wa jamaaca, fahada laa aclamu fiihi khilaafan bayna ahli alcilm ida kana ashicru saaliman min alfuxshi waalkhana, sidaasuu leeyahay. Marka laba kala baab wey. Marka nashiid alacraab iyo xudaaga iyo nasbigu idinku waa taqaanaan, waa geeraar hawsha lagu qabsado oon jiijid lahayn, oon laxan lahayn, oon wasan lahayn, oo isjijibin aan lahayn. Marka way kala duwan yihiin, ka asagu culays ma laha. Sidoo kale wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Ibnu Qudaama: wakadalika nashiid alacraabi wahuwa annasbu laa ba'sa bihi wasaa'iru anwaaci alinshaadi maa lam yakhruj dalika ila xaddi alghinaa, ila xaddi alghinaa. Farqi baa u dhexeeya culummada agtooda hees waxaa la yidhaahda ee khinaha muxaramka ee muqanigu uu faasiq yahay, muqaniyadu ay faasiqa tahay, haddii la banaysto lagu gaaloobayo, baab gooni ah wey. Xudaaga iyo nasbiga, nashiidul carabi iyo geeraarka iyo howlahaasna waa gooni, idinku waad kala taqaanaan. Maansada beeraha lagu fale ee geela lagu shube ee ceelka lagaga waraabiyo ee Awrta lagu rarey, xoolaha lagu kaxeeyey iyo baashan fanaaniintu ay qaadaan waad kala taqaanaan. Laba kala baabbay idin yihiin iyo dabdarad saa iskugu labaysaan, iskugu khaldaysaan. Ayib, baabulghinaa'i heesti buu baab yahay. Xadana Xafs bni Cumar qaala xadathana Khaalid bn Cabdillaah can qaala akhbarna Caطaa ibnu Saa'ib, waa nin saduuq, ikhtalata fi aakhiri cumri. Wadaadkan Cabdullahi Khaalid bn Cabdillahi muxuu ahaa Alwaasitina Aطaxaana waa miman samica minhu bacda ikhtilaatihi. Can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma fi qowlihi tacaala, fi qowlihi caza wajal: wamin annaasi waxaa ka mida man yashtari lahwa alxadiidi, sheekada bilaashka ah, sheekada bilaashka ama heesta bilaashka ah qolyo soo gadanayaa ka mida. Marka alghinaa waa kelimo laga wado rafcu sawti biinshaadi ashicri bitamtiidin wa tatriibin, wahuwa nawcaani: muxaramun wa murakhasun. Muxaramun wa murakhasun, jinsi guud weeye, jinsigii baa qaybsamaya. Waxoo dhan waa isku mid haddaad tirahdaan, qiyaaskiina waa qiyaasu mushrikiin. Ninka fiiriya ila alwasfi alcaami almushtarak, musamaha guud fiiriya, een eegin labada nooc faariqa u dhexeeya waxay kala duwan yihiin, waa nin dariiqii gaaladu mara wey. Jahliyat alcarab buu ku diin yahay salafku. Qaala wuxuu ihi marka ninka la odhan Ibn Cabaas: alghinaau wey lahwa alxadiidku Ilaahay uu caayay ee cambaaraysan waa alghinaau, heesta iyo waa ashbaah wixii lamid ah. Waynu soo marray xadiidka 786 baynu ku soo marray bihada sanadi, isagoo marka dariiq kale ah taxta baabi alghinaa'i wallahw, Bukhaari uu soo hormariyey. Saxiixu lisnaadi mawquuf, wasaxa dalika can Ibni Mascuudin wabni Cumara. Saxaabadu sidaasay ku fasireen, yashtari lahwa liyudila can sabiili illah. Idan ghinuhu marka fasaad iyo xumaan iyo fuxshiba ummadda ugu yeedhaa, waana muxaram qowlan waaxidan. Qolyaha wax banneeyey waxay isku khaldeen midka muxaramka iyo midka aan muxaramka ahayn, oo jinsiga guud hadda nashiidkii nashiidul acraab iyo nasbiga wuxudaay waa isku khaldahayaan. Aathaarta marka waa aathaar macruufa mashhuura can asalafi wattaabiciin. Xadana Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarana Alfazari Marwan Mucaawiya وأبو معاوية محمد بن خازم قال أخبرنا قنان بن عبد الله النهمي عن عبد الرحمن عوسجة عن البراء بن عازم رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام، salaanta faafiyo, isgaadhsiiyo, isalaama muslimiinay, taslamuu, naar baad ka nabadgelaysaan iyo dembi. Walasharatu, batraannimaduna, sharun, waa xumaan. Walasharatu, batraannimaduna, sharun, waa xadgudub weeye iyo dembi. Qaala Abu Mucaawiya wuxuu yihi: alasharatu alcabathu, asharadu waa ciyaarta iyo dheeldheesha. Bukhaarina marka asharada wuxuu ku fasirayaa cabath, wa min alcabathi alghinaau. Cabadka iyo lahwiga baatilka waxaa ka mid a heestaa ka mid a. Xadiidka waynu soo marray, 477 aynu ku soo marray, 787 aynu ku soo marro kale, 979 baynu ku soo marray bihada sanad. Xadathana Cisaam ibnu Khalid Alxadrami qaala xadathana Jariir. Jariir baa idin dhigan mise Xariis baa idin dhigan? Aniga Jariir baa ii dhigan, Xariis baana fiican. Maxaa kuu qoran adiga? Jariir. Anoo kaleato waxba ma haysid. Xadana Xariis ibnu Cuthmaan can Salmaan, wayuqaalu Sulaym ibnu Samiir, Sulaymaan ibnu Samiirna waa la yidhaahdaa, can Salmaan Alalhani. Salmaan Alalhani xaafid wuxuu waa maqbuul. Ibn Xibaan iyo Cijlina hiqaadkay ku sheegeen. Weliba wuxuu yihi Cijli shaamiyun taabiciyun hiqa, shuyuukhu Xariisina hiqaatun fi ljumla kama qaala Abu Daawud Asajistani, walam yujarixu axad. Wax jarxiyana ninkaa ma jiro, Salmaan Alalhani ama Sulaymaan ibnu Samiir. Marka waa nin saduuq ah. Can Fadaalata bni Cubayd, waa saxaabi. Wa kaana Fadaala wuxuu ahaa majmacan, kulan buu ahayo, min almajaamici, meelaha lagu kulmaa, nin bulshaawi ah oo meeshuu fadhiyo laiskugu yimaado oo ummaddu ay ku kulanto, kulmiye ah ayuu ahaabaan macnaha baan ka fahanay. Qolyaha xadiidka sharxa way ka leexdeen. Fabalaqahu saxaabiga Fadaala bni Cubayd waxaa soo gaadhay anna qowman, qolyo, yalcabuuna, inay ku ciyaaraan, bilkuubati, kuubada ay ku ciyaaraan. Kuubaduna waa laadhooga.
Alkuuba huna laadhuuga wey, baasha laadhuuga u taqaanaan. Baashaan aad intaad ku hurdaan qulub qulub aad ka sanay geb meesha la saaro ee sax loo dhigo, alwaaxa afargeeska ama safiito loo dhigo ama kartoon la kala gooyo loo dhigo ee wax lagu qorqoro, haddana la remagaalayso mayda arag. Baashaas way kuubadu, laadhuuga. Waxaa lamida dibnada, baasha dibnada la isdabar dhigo eedan waad aragteen ee alfaylka la geliye, ayadna waa lamid. Fabalaquu saxaabiga waxaa soo ga ana qowman qol yalcabuuna inay ku dheelaan ay ku baashaalaan bilkuubati, laadhuuga. Faqaama khadbaan, isagoo cadhaysan buu joogsaday, yanhaa ka reebaya canha can ilkuubati ashadda annahyi, reebid midda u daran. Uma qaala, wuxuu yidhi saxaabigu: alaa ina allaaciba biha, laadhuu ninka ku ciyaara, liya'kula suu cuna qamraha, khamaarkeeda, wa fii bacdi nusakh thamaraha, bacdi nusakh liya'kula thamaraha, bacdu nusakh baa qoraya, laakiin hadda anigu qamraha baa i dhigan, waxa idin dhigan ma aqaano. Liya'kula suu cuna qamraha, khamaarkii wuxuu ku helay, ka aakili laxmi alkhinziir, doofaar hilibkii nin cunay buu la mid yahay, wa mutawadi'in biddami, nin dhiig ku weyse qaatay buu la mid yahay. Yacni bilkuubati kuba wuxuu ka wadaa saxaabigu annarda, ama taabicigaa sheegay annard. Annardigu marka waa ismi cajami ah, macnihiisuna waa alxulwu, waxa macaan baa la yidhaahdaa. Marka annard waxaa weeye laadhuu, ka dhumi maysaan. Laadhuu soo lama yaqaan? Nardigu laadhuu weeye, nardashiir baa la yidhaahdaa. Annardu wanardashiir, alkuubatu, alarnu, magacyo badan buu leeyahay, altablu, waxaasoo dhan waxaa weeye waa asaga. Idan wuxuu yihi sheekhu marka daciifun taqadama, wuxuu ku soo hormaray 788, sawaabkuna waa xadiid xasan ah, xadiid xasana weeye sida sawaabka ah. Marka waynu soo marray wax hadda ninkaa lagu cileeyo, Salmaan Alalhani baa ku jira, wax jarxiye ma jiro, waa mutaqadimu tabaqa. Ibn Xibaan iyo Cijna way tawhiiqiyeen, wa shuyuukhu xadiis Ibn Cuthmaan kulluhum hiqaatun kama qaala Abu Daawuud. Bukhaarina waa ujeedaan halkuu dhigay. Marka xadiidku waa xasan, waa xasan. Salmaan marka waa macruuf, Salmaan macruuf weeye, waa taabici hiqa. Waxaan soo sheegnay halkaa markaan soo maraynay kharajahu Diyaa Lmaqdisi. Marka ninkaasi sidaa ku daaya. Baabun man lam yusallim calaa asxaabi nardi, dadka laadhuga ciyaara inay fasaqan yihiin oon markaa la salaamaynin. Dadka khamrada cabiya, dadka ahlu macsiyada salaan ma mutaan. Axmed baa la weydiiyo, maxaad u diideen? Wuxuu yihi: assalaamu waa ismun min asmaa'i illaah, magaca Ilaahayna in la xurmeeyo weeyo, dadaan mudnayn loo dhiibi maayo, laguna salaami maayo. Salaantuna waa xurmo, nimankana waa fasaqo mujaahiriina bilfisqi. Ayib, markaynu dhammayna axaadiistaynu marka ka hadlayna masalada shadranjiga iyo nardiga, kitaabulmanhaaj markaynu marayna hawshaas waynu marray, kitaabu nikaax waynu faahfaahinay 2017-ka iyo 16-kiiba. Baabu man lam yusalli cala asxaabi nard. Xadaثna Cubayd الله بن سعيد اليشكري عن القاسم بن الحكم القاضي العرني قال أخبرنا عبيد الله بن الوليد والصافي. Cubayd الله بن الوليد والصافي waa nin dacfi ku jiro, waa nin daciifa sida loo badan yahay. Cubayd الله بن الوليد الوصافي الكوفي، Bukhaari tarjama lahu fi taariikhi, wuxuuna yidhi wuxuu ka wariyay can Cadiyata wa Caطaa, samica minhu Yacla bnu Cubayd wawakiic min walad alwasaaf ibnu Caamir Alcijli, wasmu lwasaafi Malikun. Intaasuu u tarjumaysta, waxna kama sheegin. Hal atharoo kalena u soo maray, hal atharoo kale baynu soo maray fi lbiri, biriga waxaa la yidhahda ixsaanka baynu ku soo maray bilowga kitaabka, can Ibni Cumar. Tirmidi yuxasinu lahu bacd alaxaadiid, 3694 buu u taxsiiniyaa. Rawaa canhu Ibnu Lmubaarak wa jamaaca. Axmed wuxuu yihi yuktabu xadiiduhu lilmacrifa, lilmacrifa, waa nin dacfi ku jiro, laakiin Bukhaari laa yarwi man laa yacrifu, laa yarwi canman laa yacrifu saxiix xadiidihi min saqiimihi. Can Ilfudayl bni Muslim, majhuul xaal baa lagu sheegay. Can abi aabihiina tafarada can ibnuhu baa la yidhahdaa, wiilkiisa keliya ayaa wax ka wariyaba odayga Muslim ah. Ama Fudayl waa majhuul xaal, wain rawaa canhu jamaacatu, jamaca wax ka wariya isaguna. Qaala wuxuu uhi wadaadka Muslim ee taabiciga, kaana Cali radi allahu tacaala canhu, Cali bn Abi Taalib wuxuu ahaa idaa kharaja min baabi alqasri, qasri lkuufa, Qasru lkhilaafa. Markuu ka soo baxo albaabka qasriga iyo daarta uu deganaa ee khaliifka uu ka ahaa, markuu ka soo baxo oo faraha uu arko asxaaba annardi, kuwa laadhuga ciyaaraya, intalaqa bihim, wuu taxaabi jiray, wuu xidhxidhi jiray. Intalaqa bihim, wuu la dhaqaaqi jiray, wuu qaqaban jiray. Facaqalahum, wuu xidhxidhi jiray oo xabsigu dhigi jiray, min gudwatin, subaxdii, ila leyl, habeennimo laga gaaro. Subax buu intuu uruuriyo yuu xabsigu ku kuusahayaa, ilaa fiidkii bay xidhnaan jireen maalin dhan. Fa minhum, waxaa ka mid a kuwa ciyaara laadhuuga, man yucqalu, mid la xidho oo la xabiso, ilaa nisfi nahaar, maalinka niskii. Qolyana baa shaqay ka dhigteen, qaybna marmar bay ku khaldamaan oo ay sameeyaan. Marka waa la qaqabanaya, xisbadaa qaqabanaysa, booliska muslimiinta. Fa minhum, waxaa ka mid a man yucqalu, mid la xidhayaa ka mid a, ilaa nisfi nahaar, maalinka barhkii. Qaala, wuxuu yihi raawigu, wa kaana aladii yucqalu ila alleyl, waxayna ahaayeen bur mid kuwa intii aroor la qabtay ilaa habeenka la haynayo. Wa kaana aladii yucqalu, midka la xidhayo wuxuu ahaa, ila alleyl, ilaa habeenka laga gaadho, hum aladiina yucaamiluuna bilwariqi, kuwa ku khamaara ilaa dhuuga khamaar ku kala qaata ee fiday lacag ku kala qaata. Alladii yucaamiluuna bilwariqi, kuwa lacagta kala qaatee khamaarka, qamaar ahaan marbaa lacag lagu kala qaata oo xoolo lagu kala qaato oo la sharatama. Waana aklu amwaal naasi bilbaatil weeye, lamana ogolo, waana xaaraan. Kuwa marka waa dembiilayaal waaweyn. Marka aroor baa la qaqaban, maantao dhan bay qoraxda taagnaanayaan, habeenkii baa la dhihi bal reer haw dheelmada. Ayib. Wa kaana aladii yucqalu, midka la xidhahayana wuxuu ilaa nisfi nahaar, kuwa intii aroor la qabto maalinka duhurka la soo daynayo, waxay ahayn aladiina yalhuuna biha, aladiina yalhuuna biha, kuwa ku ciyaaray ee ayagu aan khamaar ku kala qaadanin, kuwa aan khamaar ku kala qaadanin laakiin iskaga baashaala ee hawsha iskaga waqtiga iskaga dhumiya, kuwaasay ahaayeen. Wa kaana yaamur, wuxuu fari jiray sayidina Cali anlaa yusallimuu calayhim, inaysan salaamin. Fusaqo weeyaan la salaami hadday xidhan yihiin iyo hadday ciyaarhayaan. Daciifu lisnaadi mawquuf. Fudayl majhuul weeye buu ihi. Rawaa canhu Fudayl laba nin ba wax ka wariyo, Cubaydillaah ibnu Waliid Alwasaafi haddaad arkayseen iyo nin la yidhahda Khaalid ibnu Khidaash baa wax ka warsha, wax jarxiyana ma jiro. Wa taxtahu daciifaan, ma daciifaan anuu kuma arag meesha. Wa taxtahu daciifaan. Fudayl ibnu Muslim waa majhuul, waxaana ka sii hooseeya laba daciif. Miyaad ku aragteen laba daciif? Meesha kuma hayno. Hal daciif iyo hal majhuul baan haynaa. Marka ma aqaano wuxuu wadaadku saa u yidhi. Qaasimkee? Qaasim bn Xakam alqaadi Alcurana waa hiqat imaam. Kee dhihi? Alcurana waa hiqa, wayda khalday ninkaa hiqa wey. Baabu ismi man laciba binardi wuxuu baab yahay. Idan saasaa maxaa yeelay qolyaha dunuubta sameeya in la tacsiiro oo la xidho oo la garaaco oo la karbaasho way bannaan tahay. Waa ijmaacu lmuslimiin. Nin walboo ku dhaca dembi iyo macsiyo shareecadu aysan xad muqadara u samaynin, in qaadiga muslimiinta, madaxweynaha, waalilxisba, amiirka, ninka mas-uuliyadda iskale uu tacsiiri karo, la ganaaxi karo. Waxaa lagu ganaaxayaa wixii loo arko ninka in lagu bajin karo, lagu cabsiin karo. Dad doonto waa lagu garaacaya, dad doonto waa lagu xidhi, bil baa lagu xidhi karaa intii loo arkay inaad ku edeb ku yeelanayso. Marka waa baabu tacsiir. Tacsiirtuna waa xukum shareecadana ka mid ah, waana masala ijmaaciya. Kullu macsiyatin laysa laha xadun muqadarun fi sharci yajuuzu liwaali lamri an yucazira fiih, waa u bannaan. Waa masala ijmaaciya, taas muran ma laha. Ninkan qolyahan marka Waliid Cubaydillah bin Waliid Alwasaafi mooyeen, labadan wadaadee dambe, Fudayl iyo aabihiiba, halkaa meel basu Bukhaari wax kaga warshaa. Laysa lahuma ila hada alxadiisu alathar alwaxiid. Bukhaari marka wuxuu u arkaa inuu sugan yahay atharku agtiisa. Baabu ismi man laciba binard, wuxuu baab yahay ninka laadhuga ciyaara dembigiisa. Xadana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadathanii Malik waa abtigii ah, walxadiisu fii muwaطa'ihi baynu ku maray 1787, can Muusa ibni Maysarata Abu Curwata Almadani hiqat imaam, can Saciid bn Abi Hind, waa nin hiqa ah, waa nin hiqa ah, laakiin Abu Xaatim Araazi ba wuxuu yidhaahdaa lam yalqa Aba Saciidin Aba Muusa Alashcari, lam yalqa Abu Muusa Alashcari buu shiraa yuu maraa. Daara Qudna wuxuu rajaxay xadiidkan ana baynahumaa ninka Abu Murata mawla Caqiil la odhan jiray baa u dhaxeeya. Bukhaari laakiin wuxuu u arkaa sanadku inuu muttasil yahay, rag baana sidaa qaba, Axmed ka mid yahay. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: man laciba, qofka ku ciyaara, binardi, laadhuga ku ciyaara, faqad casa Allaha warasuulah, alliya rasuulkiisi buu ku gacan saydhay, Ilaahay rasuul buu caasiyey. Waalcaasina waa mujrim, mujrimkuna wuxuu mutaa in la edbiyo. Xadiidka waa Xasan buu sheekhu saxaabi Ibn Cabdilbar wuxuu uhi xadiid Abu Muusa fi nardi xadiithun saxiix, xadiithun saxiix. Markaasuu takhriijiyey. Ibnu Taymiya wuxuu uhi waa xadiithun thaabit. Ibnu Qataan Alfasi asagu wuxuu uhi waa munqatic, waa munqatic. Wuxuu taageersan yahay ra'yiga Abu Xaatim Alraasi fi lmaraasiil. Xadaثna مسدد بن سرهد قال xadaثna معتمر بن سليمان قال سمعت عبد الملك بن عمير اللخمي عن أبي الأحوص عوف بن مالك بن نضلة عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: إياكم، iska jira muslimiin, war iska jira, iska ilaaliya, وهاتين الكعبتين, iyo labadan kurtun. Kacbadu wixii soo yuucan ama soo fiiqan ama soo taagan baa la yidhahdaa. Hadda baashida waa la hormariyey oo hadda dhibciyo madmadow baa laga dhigay, waa labaa ku qoran, saddex baa lagu qoyay, hal, afar, shan, lix. Lix wax ka badan ma jirin sooma? Lix baa ugu badnay lambaradeedu, hal baana ugu yaraa. Waagu hore marka inay laba kurtun ahayd baa laga yaabaa. Marka saasay u leeyihin saxaabadu, ilaan ciyaaraha waa la hormariyaa, waa la tadwiiriyaa, waa la reemagaaleeyaa. Sumayr hadda dhaantada music la geliyo, balaay laga dhigay, baash reemigu iska tuman jireen oo inkaar ku dhacday sumayda arag. Iyaakum, iska jira, iyo wahaatayni, labadan, alkacbatayni, kurtun ama taagtaagan, almawsuumatayni, la calaamadeeyey, almawsuumatayni, la calaamadeeyey. Waa laba kurtun oo soo taagan oo bahalka lagu ciyaaraya ka taagan oo la mariyey midab, midab la mariyey. Allatayni, labadaasoo, yusjaraani, la fiijiyo, zajran, fiijin baa la fiijiyaa, yani waa la caydhin hadi qolqol, waa nin walba wareejin. Markaad baashay kuu soo baxdo waad guuri soo maha, waad wareejin, waxbaad rari, lix baad guuri, labaad guuri, hal baad guuri, ilaa aad kusoo dhadhacdo meesha. Ciyaalnimada waa lasoo ciyaara soo maha, mise ragga weyn oo u dhigtay baaba jiraba. Fa inahumaa, labadan bahal, min almaysiri, qamaarkay ka mid yihiin. Inama alkhamru walmaysiru uu Ilaahay idin yidhi bay ka mid yihiin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay Daarimi fii musnadihi: fainahumaa min maysir alacaajim, min maysir alacaajim. Carab maysan aqoonin, Shaam iyo meelan Ciraaq baa laga keenay. Nin ina Cabdimanaafana Maka keenay. Kacbadaa lagu ciyaari jiray agteeda, lagu baashaali jiray. Ilaan Qur-aan la akhriya lama hayo, hal dawaaf marka la wareego diin kale meesha ma jirtee, baalkaas iskaga baashaali jireen ay u dhigan jireen. Marka acaajim baana keentay. Iyaakum, iska jira, wahaatayni alkacbatayni, labadan qori ee taagan ama kurtun ee taagan, almawsuumatayni, la calaamadeeyey ee la sumaday, allatayni yusjaraani, la caydhiyo, zajran, caydhin ee geedigi weeye. Fa inahumaa min almaysri, khamaarkay ka mid yihiin, waa khamaar. حدثنا محمد يوسف الفريابي وقبيصة بن عقبة السوائي قال حدثنا سفيان الثوري عن علقمة بن مرثد الغنوي عن ابن بريدة عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لعب، ninka ku ciyaara, ku baashaala, binardashiir. Nardashiir iyo nardi waa isku mid. Nardashiir, nardi, kuubo, tabli, arni, waxaasoo dhan waa hal shay, hal shay wey. Kicaabna waa la yidhahdaa, alkicaab. Kacbatayn suma arkaysaan, kacaab baa la yidhahdaa. Waxaasoo dhanba haddaba haddaad Googleka u dirtaan ood sawirka u codsataan, wuu idin tusahaya baashii aad ku ciyaari jirteen, waad arkaysaa. Nardashiir iyo nardi waa isku mid. Saxiixun way aharkan asagaa. Waqad ruwiya can Ibni Mascuudin marfuucan. Wadaaddaha rafciga rajaxay Bayhaqi iyo Bukhaari waxay rajaxayaan waqfiga. Bayhaqi wuxuu ihi walmaxfuud almawquuf, Bukhaarina saasuu oga tegay marfuuca. Xadana waxaan ujeeda xadiidka horaan ujeedaa, atarka hore Cabdullah Mascuud, kan dambe kama hadlaya marfuuca ah, midka horaan ujeedaa. Iyaakum walhaatayn alkacbatayn. Man laciba can nabi sal slam, man laciba binardashiir, ninka ku ciyaara laadhuuga, fakaannama, waxaad moodaa, sabaqa, inuu geliyey, Yadow gacantiisii fii laxmi khinziirin, doofaar hilibkii iyo wadamihi dhiiggiisii. Wاtashbiihu bilaxmi alkhinziiri waa tawkiidun wa ta'kiidun litaxriim wa tanfiirun can ilficli. Saas weeye. Dadagta shareecadu shay ay ummadda ka reebayso, xaggana ay ku shabahdo shay laysla ogyahay xaaraannimadkiisa laysla ogyahay, macnaheedu waxaa weeye shaygaas mushabbaha ah ayaa la xoojinaya, la dhuujinhayaa, la adkaynayaa xaaraamnimadkiisa, waana lagaa fiijinhaya. Qof Islaam sheegta, wain kaana ajhala alkhalaa'iqi, oon doofaar inuu xaaraan yahay aan ogeyn ma jiro. Doofaar aan xaaraan yahay aan ogeyn. Wadaadkii Kuweytiga ee Manac Alqataan yaa wuxuu ka sheekeeyey, Axmed Alqataan cafwan, wuxuu ka sheekeeyey waagii Bosniya ee qolyaha Serbiyiintu ay leynhayeen muslimiinta ay leynayeen bay muslimiin badan oo kii gurmadeen, caalam islaami laga gurmaday, carab badan ay tagtay, xataa Soomaali baa tagtay oo anagu waa gurmanay, Eritreyaan baa tagay. Wuxuu ka sheekeeyey muslimiintii muhaajiriinta ay meesha tagay, munaasiriinta markay meesha tageen, dadkii la leynayay bosniyiinta bay soo ururiyeen. Waxaa loo sameeyey maraakiis wax lagu baro. Shahaateenka xataa ma garanayaan. Maxaa tahay? Muslim. Magacaa? Hebel. Magaciisuna waa muslim, shahaadana ma sixi karo. Maxaad muslim ku tahay haddii le, wuxuu leeyahay waxaan ogahay doofaarku inuu xaaraan yahay. Inuu maxaad muslim ku tahay? Anigu hilibka khansiirka ma cunu leeyahay, gaaladuna way cunaan. Calaamadda u dhaxaysa asaga iyo gaalkii sirbiga ah waxaa weeye annahu laa yaakulu laxma alkhinziir. Inuu zinada iska bashuuqsada laga yaabaa, khamrada iska cabo, laakiin muslimka bosniga laa yaakulu laxma alkhinziir. Waa alcalaama alfaariqa baynahu wa bayna alkaafir. Halkaasuu baalku la joogaa, ogaada. Saa darteed Shaaficiya waxay dhaheen, Ashaaciru, waman akala laxma khinziirin min gayri daruuratin faqad kafar. U fiirsada hadda, Alashaacira washaafici waxay dhaheen hilib doofaar ninkii cuna min gayri daruuratin waa kaafir bay dhaheen. Adilada hadda xarimaysa khinziirka hilibkiisa iyo adilada ribada iyo khamrada xarimta kee badan? Adiladan kalaa badan. Qur-aanku ha tasriixiyo, laakiin min xaysu xagga cadadka adilatu taxriimi ariba waalkhamr ayaa badan. Shaafici maysan ku dhihin, kuma dhihin Ashaaciru waman akala ariba aw shariba alkhamra faqad kafar, laakiin waxay ku dhaheen waman akala laxma khinziirin min gayri daruuratin faqad kafar. Lannu maxaa yeelay waasic waxaa jira dabci ah cinda almuslimiin. Wax shahwo kugu xambaari iyo rabitaanoo hilib doofaar kugu xambaari iyo doofey ma jiro. Ninka cuno idabdarro iyo banaysiba u cunay. Ninka cuna, ogaada, hilib doofaar ninka cuna wuxuu u banaystay idabdarro hawsha. Marka almuhim tashbiihu waxaa weeye waa ta'kiid liltaxriimi والتنفير عن الفعل. حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال ومالك بن إسماعيل قال حدثنا زهير. Yaa laga hadlaaya idan nardigu laadhugu waa xaaraan wey, kabiira min alkabaa'ir. Ninka ciyaarna waa faasiq ijmaacan haddii wax lagu kala qaadanayo. Ka mujmaca ah inuu xaaraan yahay waa marka laadhuuga ciyaartiisu wax lagu kala qaadanayo ama ruux lagu dhibaateynayo. Waan ciyaaraynaa, waan kaa badiya, waa kufaalahay, dambas baan wejiga kaa marin, biyaa lagu cabsin, Ilahay keliya ku dilaacaan, shaah soo kari baa lagu leeyahay, wax kala qaadasho wey, shaqaa laguu dirahaya. Mar haddii khamaar uu soo galay wax kala qaadasho, waxaa weeye waa xaaraamun mujmacan, taas muran ma laha. Wuxuu khilaaf keliya ku jiraa yar oon badnayn ku jiraa marka layskaga baashaalaye aan waxba lagu kala qaadanaynin ee khamaar iyo shardi midna uusan lahayn. قال حدثنا زهير بن معاوية قال حدثني عبيد الله بن عمر العمري قال حدثني نافع عن سعيد بن أبي هند عن أبي موسى الأشعري النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi xadiidkan marka dariiqan inuu dariiqa hore daba dhigaa fiicnayd, dariiqa hore uu kusoo bilaabay baabka inuu daba dhigay fiicnayd, oo dariiqu Cubaydillaah can Naaficin dariiqii mawla muxuu ahaa Muusa bnu Maysara inuu daba dhigay ahayd. Qaala man laciba binnardi, ninka ku ciyaara laadhuuga, faqad casa Allaha warasuulah.
Baabuladabi in la edbiyo baab yahay, wa ikhraaji liladiina kuwii in la saaro yalcabuuna ku ciyaaraya binardi wa ahli lbaatil. Wuxuu baab yahay in la edbiyo dadka ciyaara laadhuuga, lagana saaro meelahay joogaan iyo guryahay ku ciyaaraan, la dumiyo, laga fiijiyo. Waxaa kaloo lamida dadka ahlu baatilka ee fasaadka wada, ayagana waa la garaaci, waa meesha laga saari. Annard waanu soo maray, nardashiir baa la yidhahdaa, kuubaa la yidhaahdaa, tabli baa la yidhaahdaa, kicaab baa la yidhaahdaa, alarnu baa la yidhahdaa. Alarn waana ismi jaahiliya weliba arnigu. Ayib, xadana Ismaaciil ibn Abi Uwaysin qaala xadathanii Maaliku walxadiidu fi muwaطa'i, abtigii wax ka waranaya, can Naaficin ana Cabdullahi bni Cumara saxaabigaas kaana wuxuu idaa wajada hadduu helo axadan qof oo min ahli reerkiisa ka mida, qaraabadiisa ka mida, oo yalcabu binardi laadhu ku ciyaaraya, darabahu wuu garaaci jiray, wa kasaraha laadhuhuna wuu jebin jiray. Laadhuhuna wuu ridqi, wuu budaagahayaa, qofkiina wuu garaaci jiray. Qofkana waa la garaaci, aalat lfasaad walmacsiya waa la jebin. Ibn Cabdilbar wuxuu yihi markuu ka hadlay atarkan, Cabdullahi bni Cumar buu laa yaksiru narda walaa yadribu allaaciba ila waqad balagahu fiiha annahyu can nabi sal slam. Saxiix, qof muslima cirdigii, dhiiggii, lafyo luddiisii, dhibidiisii, garaacidiisii iyo maalkiisii in la jejebiyo ma dhici karto ilaa inaad haysato waxay iyo nas mooye. Waa runtii. Weli Cabdullahi Cumar wuxuu ahaa mutatabic buu ahaa, muxuu ahaa liltawqiifi walilaaathaari can الnabiy. Laa yaksiru الnarda walaa yadribu allaaciba ila waqad balagahu fiiha annahyu can nabi sal slam. Xadana Ismaaciil qaala xadathanii Malikun can Calqama bn Abi Calqamata can ummihi, hooyada Murjaana, Murjaana aynu soo maray, can Caaisha radi allahu tacaala canha annahu balagaha, waryeeshaani Caaisha waxaa soo gaadhay, ana ahla beytin, qoys, fii daariha gurigeedii degan, kaanuu ahaayeen sukaanan kuwa deganoo kadhaystay, fiiha fi daari cindahum nardun. Sukaan waxay u jeedaa, waxaa laga wadaa guri bay kidhaysteen, guri bay kidhaysteen ku dhex yaalla state ama guri weyn oo ay Caaisha mas-uul ka ahayd. Annahu balaqa waxaa soo gaadhay ana ahla beytin, qoys, fii daariha daarteedii degan, kaanuu waxay ahaayeen fiiha ay fi daari sukaana kuwa karaystay, ay mustajiriin kuwa karaystay ahaayeen. Maxaa soo gaadhay? Balaqaha ana ahla beytin fii daariha cindahum nardun, cindahum nard, inay haystaan laadho ay ku ciyaaraan. Fa arsalat ilayhim, way u fariin dirtay, kaalaya tiri, niman guriga iga karaysto idinka ma aha, laadho baad ku ciyaartaan. Lain lam tukhrijuuha, haddaydan saarin laadhuga aydan jajabinin, la ukhrijannakum min daari bay tiri, wallahi waa idinka saarahaya guriga, kira dambe idinka qaadin, waad ka guuraysaan. Wa ankarad, hooyadan way qoonsato, way ku inkirtay, calayhim calaa ahli daar dalika, laadhugaasay ku inkirtay. Xasan isnaadi mawquuf buu ihi. Warkanaa fiican, Sheekh Albani warkan waa sax, waraan rabno wey. Dariiqada aan kusoo socnay bay kusoo laabtay sheekhu. Ayib, Calqama ibn Abi Calqama can ummihi Murjaana can Caaisha waxaynu soo marray 912 fiirin, uu soo daciifiyey 912, Murjaana ku daciifiyey. Waxaan soo marteen 1247 soo marteen, oo marka uu ku daciifiyey Murjaana uu ku daciifiyey 912, Murjaana uu ku daciifiyey. Hunaana wuxuu yihi waa xasan isnaadi mawquuf. Wuxuu kaloo soo daciifiyey 887na fiiriye, 887, 912, 1247, intaaba muxuu ah Murjaana. Murjaaniya Calqama can ummi Murjaana waxaanu soo marray 1247, xataa Ibnu Rajab inuu sanadka saxiix yahay fi kitaabi Nuzhati Alasmaac habeen dhowd markaynu soo maraynay. Sidaasaa fiican hadda uu sheekhu maray, sanadka in la taxsiiniyo ama la tasxiiyaa sax ah. Maxaa yeele gabadha Murjaana ah kharaja laha Maalikun fii muwata'ihi, Maalik baa xadiidkan hadda aan hayno muwaiisu ku wariya, xadiidka haddaad maraysa muwaiisu ku yaalla. Bukhaarina callaqa laha fi saxiixi maratayn, callaqa laha fi saxiixi maratayn.
Rawaa canha ibnuha oo Calqama ah wa Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj. Cidi ibni Xibbaanna waxay dhaheen waa taabiciyatun hiqatun. Ibnu Sacd wuxuu yihi rawaa canha ibnuha axaadiida saalixa, rawaa canha ibnuha axaadiida saalixa. Ibnu Sacd fi tabaqaat saasuu yidhi. Wax gabadhaa jirxiye ma jiro, wayaxtaju biha Albukhaariyu. Idan gabadhaasi ra'yiga Ibnu Rajab uu yihi sanadku waa saxiixa, sax ah. Haddii hoos loo dhigo xadiidkeedu waa xasan, laakiin in la daciifiyo sax ma ahayn. Sanadkan idaa la tafarudaba maxaa sii dheer? Hiya Murjaano wabnuha waa min mawaali Caaisha, dadkii Caaisho xoraysay ee gacanta ay ku haysa weeye. Wa riwaayat lmawla can mawlaahu lahaa masiyatun cinda ahli cilmi xadiid. Waxaasoo dhantii laga booday in la yidhahdo hoosta laga xariiqo ma wanaagsano. Ala taxaal, sheekha meeshan waan kaa gar helay, howlihiisii hore iyo howlahan dambaan isu keenay. Xadana Muusa Ismaaciil, sheekha kuma xumaynhaye, nin ka weyn oo Abu Cabdillahi Albukhaari la yidhaahdo ayaa mudan hadday masale ijtihaadda ay tahay xadiidi ah in asaga la raaco, haddaan wax kale noo muuqanin. Qaala xadana Rabiicat bnu Kalthuum ibnu Jabrin qaala xadaanii abi oo Kalthuum ibnu Jabri waa hiqo, wiilka Rabiicana waa saduuq. Qaala wuxuu yihi khatabana Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr baa noo khudbeeyey. Faqaala fii khudbatihi wuxuu yidhi: yaa ahla Makkata. Waxaa soo gaadhay qayb reer Maka, waa meeshii baashu asalba ka bilaabatay, in la dhuga ay ciyaaraan baa soo gaadhay. Xilliguu khaliifka ahaa ee Maka uu ka talin lahayay iyo Xijaaz 9 sano khaliif yuu khaliif ah, waad ogtihiin, ilaa ay qolyihii reer Banu Umaya ay dileen. Wuxuu yidhi: yaa ahla Makkata, reer Makow, balaqanii waxay soo gaadhay can rijaali min Quraysh, rag reer Quraysheeda, yalcabuuna inay ku ciyaaraan bilucbatin, ciyaar iyo dheel, yuqaalu laha lagu magac dhabo Annardashiir. Nardashiirka waa ninkii bilaabay, shiirku waa ninkii bilaabay, nin cajami ah oo ciyaartan keen ila ciyaar walba ruux baa bilaabay, ciyaartan ninkii bilaabay baa Nardashiir la odhan jiray, magacii baa loo bixiyey. Wa kaana Ibnu Zubayr wuxuu ahaa acsara, laba midiglu ahaa, acsara laba midigle ama nin guran buu ahaa, uu guran. Gacantan bidixdaa wuxuu u isticmaali sida midigta u isticmaali jiray, midigtuna midig bay u ahayd. Aabbihii Zubayr baa sidaa ahaa. Saa darteed laba seefood buu ku dagaalami jiray. Cabdulla markaad iska hor timaadaan, laba nin baad iska hor timaadeen, laba nin, gacanta bidixdaa midig bay u ahayd, midigtuna midig bay u ahayd. Saa darteed marka lala dagaalamo waa in 10 nin lagu aadiyo, 20 nin, shan nin fooda ay geliyaan. Wiil haliyey hooyadii baa tababartaad ogtii, islaanta dhasha waa taqaanaa. Qaala lahu caza wajal: inama alkhamru walmaysiru. Cabdullahi bn Zubayr iqtibaas buu sameeyey. Khamrada iyo maysirku ilahay baa idinka sheekeeyey. Walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuh. Wa inii muxuu rabaa? Nardigu waa min almaysir. Hadday waxaa soo yidhi sidaasoo kale faqiih lumma Alhudali, Abu Cabdiraxmaan Alhudali Mascuud baa sidaas soo yidhi. Wa inii axlifu billah, ana Ilahay baan ku dhaaranaya, anugu Ilahay baan ku laa uuta layma keeno oo xisbadu iyo booliska iima keenaan birajulin laciba biha, nin ku ciyaaray laadhuu, ilaa caaqabtu waan ciqaabayaa fii shacrihi, timihiisa waan ka xiri wey, timaha laga xiri waa loo mulugeyn maxaabiis iyo bashari, gankiisana waa la garaaci, gankiisana wuu kululaano waan garaaci, waan xanuujino, waan la xabin, timahana waan ka xiray. Ilaa caaqabtu waxaan ku ciqaabayaa fii shacrihi, timihiisa, iyo wa basharihi, gankiisa ama goggiisa. Wa actaytu waxaan siinayaa salabahu, dharkuu sito uu qabana, furkiisa dharka uu qabana, liman ataanii bihi, booliska ii keena. Ninka soo qabta waa loo koofiyadda lagaa siibi, dharka lagaa siibi, kabaha lagaa siibi, in cawradu asturta lagugu reebi, lagugu sii dayn, xabsa lagugu tuuray. Dhar kale waxaa qaadanaya ninkii ku soo qabtay. Hawl culus weeye, cuquubo intaa leeg, yacni hawl sahlan ma aha. Laa uutaa layma keeno birajulin laciba biha ilaa caaqabtu fii shacri wa bashari wa actaytu waxaan siin salabahu, furkiisii wuxuu qabee labiskiisa ana, liman ataanii bihi, ninkii ii keena. Idan saxaabadu halkaas isku wada mareen. Ibnu Cumarna waad soo marteen isagoo garaacaya ninka ciyaaraya, ayadana jajabiyey. Umuna Caaisho gurigeeda qolyihii ka kadhaystay la yidhi waxay ku ciyaareen laadhuu, xitaa idinka saaraya ama dembiga joojiya. Ciyaar laadhuu ah bay Ummuna Caaisha iyo saxaabadu guryahooda ooga saarayaan qofkii karaystee soo degay.
Innaguna guryaheenni baan banki ka karaynaa riba ah. Bakaas banki, Equity banki soo wadaa wixii un riba ka shaqaynaya Kenya oo dhan baad ka karaynaysaan. Kuwaad ogtii inay khamra ku cabahayaan baad ka karaynaysaan. Kuwaad ogtii inay ku zinaysanayaan baad ka karaynaysaan, oo kalaabyada kuwa ka tuntay aroortii habeenkii baxa, maalinkana jiifa, foodayda habeenkana qulqusha, maalinkana jiiftaad waad ogtihiin. Ahlulmacaasi, ahlulfisq baa laga karaynaya. Ka warrama ya maxaa tiri Sheekh Yaasiin? Bangiga lacag fiican baa laga helaa. Taa tii la isku cadaabaya maaha, tii lagu naargalahay soo ma aha. Iska ilaaliya hawsha, hawl khatar weeye. Xadaثna ibnu Sabaax, Muxamed ibn Sabaax, qaala xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya Alkhulqaani can Cutbata ani ii dhigan can Cubayd weeye, can Cubayd. Xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya ibn Mura Alkhulqaani can Cubayd ibn Abi Umayata Alxanafi wahuwa Atanafisi qaala wuxuu uhi xadathanii Yacla bnu Mura, Yacla bnu Mura weeye, Abu Ismaaciil Alkuufi. Ibn Xibaan fi Thiqaat buu ku sheegay. Yacla bnu Murahi Athaqafi ee saxaabigaa ma aha. Yacla bnu Cubayd Athaqafi saxaabi ma aha, waa Yacla bnu Mura oo markaasi reer Abu Murat Alkuufi baa loo yaqaana. Bukhaari wuxuu yihi samica Aba Hurayrata, tarjama lahu fi taariikhihi, samica Aba Hurayrata qaalahu Muxamed bnu Sabaax can Ismaaciil bnu Zakariya can Cubayd. Taariikhdu ku sheegay waa sanadkaad haysaan, sanadkan uu usoo qaatay taariikhda markuu ninkan tacriifinay. Abu Murat Alkuufi rawaa canhu Cubayd bn Umayata wabnuhu Cubayd, wiilu asagoo dhalay Cubayd la yidhaahdo, Cubayd bnu Yacla, iyo ninka hadda marayna, ninkaan marayna hadda la yidhahdo muxuu ahaa, Cubayd ibn Abi Umaya, labadaas wax ka wariya. Ibn Xibbaan wuxuu yihi Ismaaciilna waxbuu ka wariya, saddex buu ka dhigay, wax jarxiyana ma jiro. Bukhaari baa u tarjamaystay, Ibn Xibbaan baa fitaqan ku sheegay warawaa canhu jamaacatu walam yujarax cala ariiqa. Marka waxaa weye ninka inuu yahay saduuq. Wadaadka iska lahaa Taqriib Tahdiib wuxuu yihi waa saalixu lxadiid markuu u tarjamaystay, waana war fiican warka asaga. Cala ayati xaal, qaala wuxuu yihi wadaadka Yacla bnu Murata ah samictu Aba Hurayrata radi Allahu tacala canhu baan maqlay fi ladii yalcabu binardi qimaaran. Abu Hurayra kalaan maqlay, Abu Hurayra oo kale, fi ladii midkii yalcabu ciyaaraya binardi laadhuuda qimaaran qimaar ku ciyaaraya, sharatan ku ciyaaraya, wax ku sharatamaya. Muxuu ka yidhi? Kaladii buu lamid yahay ninka ciyaaraya laadhuga ya'kulu laxma alkhinziir, nin doofaar hilibkii cunay. Ninka waa ninka qimaarka ku ciyaaray. Ninka qimaarka ku ciyaaray waa nin hilib doofaar cunay buu lamid yahay. Maxaa soo hadhay? Ninaan gooni iskaga ciyaarahay oon ku khamaaraynin. Waladii yalcabu bihi, ninka laadhuga ku ciyaara min gayri alqimaar, asagoon khamaar iyo sharad midna aan ku galaynin, kaladii buu lamid yaqmisu yadahu fii dami khinziirin, nin hilibka aan cunin laakiin doofaar gowracday buu lamid yahay. Nin doofaar gowracday oo dhiiggiisa faraha la galay, ma dhaqan islaam ba? Dhaqan islaam ma aha. Kaladii buu la too yahay yaqmisu tiimbiyey yadow gacantiisi fii dami khinziirin, doofaar dhiiggii. Nin saddexaad baa helay, daawadihii. Ila dhaantada nina wuu tumaa, nina wuu daba rukusaa, nina wuu daawadaa, intaba waa lahayaa. Ninka ku khamaarahayay hilib doofaar nin cunay wey. Ninka ciyaaraya isagoon ku khamaaraynin doofaar nin gowracday oo dhiiggiisi faraha la galay wey. Kii daawanayay. Waladii yajlisu cindaha, midka ag fadhiisanaya, yanduru ilayha, ciyaarta fiirsanayana, kaladii buu lamid yahay yanduru ilaa laxmi alkhinziir, kawaankii doofaarka nin ag fadhiisto daawanaya. Ka warrama bujurada iyo kawaanada gaaladu ay hilibka doofaarka ay ku iibiyaan, ninka kursi ag dhigtay ee hilibka doofaarka fiirsanaya ka warrama. Isagoo nin xun maaha oo nin liita maaha. Ayib, Sayidina Abu Hurayra sidaasuu u fasiray, tafsiil buu kuu geliyey. Mafaasidii iyo macaasi lahaa rutabun, wahunaaka dambun akbaru min dambin wahunaaka dambun akhafu min dambin wey. Tii buu kuu sharxaya. ضعيف الإسناد موقوف، يعني مرة الكوفي مجهول، مجهول ما أنك ومعروف لأنه روى عنه إسماعيل بن زكريا وعبيد بن أبي أمية وابنه عبيد بن يعلى وحكورية وحجر حين مجرى وثق بن حبان، وترجم له البخاري في تاريخه.
Walam yadkurhu bijarxin fahuwa cala qaacidati alixtimaal. Xasanu lisnaad baa ku fiican. Aharka hadda aan iman doono Cabdullahi bni Cumarna, Cabdullahi bni Camrna u maqlaati kacaya. Tafsiilkan waa tafsiil yashhadu lahu alcaqlu walxisu walnaqlu, tafsiil baciida ma aha. Waxaabaa Cabdullahi bni Camr Caas baaba asna warin doonaa tafsiilka noocaasa. Tafsiil lagu garanayo xataa ma aha bilijtihaadi walqiyaasi walra'yi, inuu yahay marfuuc baa dhici karta. Xadaثna الxasan بن cumar بن shaqiiq aljarmi qala xadaثna yaziid بن zuraycin can xabiib المعلم أبو محمد البصري عن عمرو بن شعيب عن أبي عن عبد الله بن عمرو عاص قال: اللاعب بالفصين، اللاعب بالفصين، فصين baa idin dhigay fusayn. Allaacibu bilfusayn ay bilkacbayn. Aniga faad wuu ii godayaa, idinkuna idin kordhigaya, dhib ma laha, idin godaya. Allaacibu bilfusayni dib u noqdo 1270 fiiriye, 1270 maxaa ku soo marteen? Iyaakum wahaatayn alkacbatayn. Alkacbatayn iyo alfusaan waa isku mid, labadii waxay soo yuucnaa wey. Faraatiga faskiisu suma soo yuucno, sidaasaa loo jeeda. Kacbataynkii almawsuumatayn allatayni yusjaraan zajrati wey wax laga hadlaayo. Ayib, muxuu yihi sheekhu Cabdullahi bn Camr Caas: allaacibu ka ku ciyaarahaya bilfusayni labada fus, yani labada laadhuu ee madaxa kuskuusan, qimaaran khamaar ugu ciyaarahaya, ka aakili laxmi alkhinziir buu la mid yahay. Labada fus ama fus waxaa tidhahdaba kaa laxmi alkhinziir, hilib doofaar nin cunay buu la mid yahay ninka ku ciyaara. Wallaacibu bihimaa hayra qimaarin, ninka ku ciyaaray asagoo markaa aan ku khamaartamayninna, kalkhaamis yadahu fii dami khinziirin, mid timbiyey gacantiisii dhiig doofaar buu la mid yahay, dhiig doofaar. Baasha markaa sidaasay u fogaatay. Asna waa saxiixul isnaadi mawquuf. Iska ogaada marka, ciyaaruhu waa laba qaybood, ciyaaruhu waa laba qaybood. Ciyaar walba hal shardi baa horta laga eegayaa. Ciyaar walboo sharcigu uu ka digay ama uu diidahayo, ciladeedu waxaa weeye waa sadun can dikri illah wa can isalaa. Dikriga Ilaahay, qur-aankii, wardigii, xuskii Allay kaa mashquulin. Salaadana waa lagaga hawlamaa, waa lagaga mashquulaa. Salaadaha kugu dhaafi kuwa kubadda ciyaara soo ma arag, salaada lagu kari maayo, war u soo baxa, war aan soo tukan ma jirto. Xilli xataa salaadu dhaafto war ooma hayaan. Ciyaaruhu marka asalkoodu waxaa weeye ghaaliban tasudu can dikri illaah wa can isalaa. Midda saddexaad ee ciladana waxaa weeye inta badanna waa la isku dilaa, aflagaado, cay, xadgudub, dhaqan xumo baa lagu bartaa. Intaa marka laga soo tago, ciyaaruhu waa laba: ciyaar u baahan xirfad iyo caqli iyo garaad iyo garasho iyo xisaab oo wax laga faa'iidayo, iyo ciyaar ku dhisan bakti nasiib, qulub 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 gub, maxaa soo baxa, bad baa soo booday, qulub qulub, mid caliyada daadinaya intuu qulub qulub ka siiyo iyo lix soo boodi, adoo Soomaaliya ugu caqli badnaana qulub qulub hal baa soo boodi. Waa ciyaar iskaga dhisan macna darro wey, maskax iyo fikir kuma dhisno, wax laga faa'iidi ma jiro, kaarti iyo xeelad military laga baran mahayo. Marka waa cimri dhumis wey, waqti dhumis. Dikriga way kaa mashquuliso, salaadda way kaa mashquuliso, adoo waxaad ka dheefi jirin. Marka waa dhahaabu lacmaar, dhahaabu lacmaar baa ku jira, sadun can dikri illaah, can isalaa, waxaad ka faa'iidana ma jiro. Laadhudu taasay marka aabbo u tahay, ciyaaraha noocaasay kow ka tahay. Soo fadhiiso, casarkii baad fadhiisatay, saakaad fadhiisan, maxaad ka faa'iid adoo daalan oo labada qowl ku caddaadeen oo naftu ku hayso oo habaas iyo boor kaa buuxo oo lagu caayay, isku xadgudubta, waxaad ka faa'iidi ma jiro. Waad xanaaqii, waad ku celcelin, ku celcelin, xabadun baad soo boodi. Wax idan waa cala albakti waalxadi. Ciyaaraha noocaasa sharcigu wuu xarimaa gaaliban. Limaada? Waa idaacat alcumri, sadun can dikri illaah wa can isalaa, wax laga faa'iidana ma jiro. Saa darteed nardigu qaybtaasuu kow ka yahay. Hadduu khamaar watana waa muxaraman bilijmaac, hadduusan khamaar wadanina saddex cillo kale wataayo Inuu xaaraan yahay loo badan yahay, inuu xaaraam yahay loo jamaaca min asalaf oo farakutiris, laba iyo saddex wadaad la sheego yaa waxay dhaheen hadduusan khamaar wadanin, salaadan aan lagaga mashquulaynin, wuu bannaan yahay. Inta duhurka ka dhiman bal xoogow qajacan ka siin, nashaad, tanshiid. Marka duhurka soo dhawaan laga kacaayo, culummadaa ciyaari karta dhehen, culummada, niman culumaa hoostana ka wardinaya, salaadana ilaashanaya, xoogow qajac bay ka siin karaan. Laakiin waxaa diiday kalaamu salafi saalix oo ah asaxaaba. Saxaaba iyo axaadiistu hawshaa waa diideen. Marka annardashiir, annard, laadhuu waa xaaraan jumlatan wa tafsiilan biqimaarin wa min gayri qimaar. Markuu bilaa khimaarka yahay khilaaf yar baa ku jira, sida loo badan yahayna salafan wa khalafan inuu xaaraan yahay. Inaa isbaana ay la tahay. Ciyaarta kale waa ciyaar laga faa'iidayo caqli, dakaa u baahan iyo garasho iyo ildheeri, fiidhooni, foojignaan rabta, waxaan laga faa'iido wax lagu barto. Taasi waxaa ka mid a shadranjiga midda la yidhaahdo ama shaxda u taqaanaan. Shaxdu bakti nasiib ma ah, xariifnimay u baahan tahay, diracnimo, maskax iyo caqli bay u baahan tahay, firfircooni bay u baahan tahay, ildheeri bay u baahan tahay. Saa markaad u fiiriso baashu meesha u socoto, isay u kala shubmayso, iska ururso haddaynu iska qaado waxba war maanan degin be iska daaya ururso. Maxaa yeelay maskax bay cuskan tahay, xariifnimay rabtaa. Shadranjigu marka waxaa loo badan yahay inuu bannaan yahay. Shaxdu waxaa loo badan yahay inay bannaan tahay calaa karaahatin. Madhabka anagu waa sidaa, waana madhab aljumhuur. Shadranjigu waxaa la mid ah midda hadda u taqaanaan jeeska la yidhaahdo, jeeska ee fardaha iyo boqorka la difaacaha iyo wasiirada iyo saraakiisha iyo maxaa lagu bartaa? Kaartada military baa lagu bartaa, aagga dagaal baa lagu bartaa, caqligaa kugu kordha, maskax baad ka faa'iidaa, xeelad baad ka qaadani. Ciyaaraha noocaasa ayagu way bannaan yihiin hadday ka badbaadaan afar shardi. Qamaar waa inay ka badbaadaan oo khamaar uusan la soconin. Salaada waa inaan lagaga mashquulin. Xadgudub kale iyo ciyaar iyo dabdarro kale waa inaysan meesha imanin. Xashiishad meesha iyo mafaasid kale waa inaan lagu qarsanaynin. Waqti dhumis oo marka aad noqoto mudmin, mudmin balwad ay kuu noqoto. Saaga markaad soo quracdo waxaad kusoo ordi meesha shaxda ina gee, ina fadhiisi, maantoo dhan salaad baa laga aaday, kusoo noqo. Lama rabo sidaa. Xogow waxaad rabaa qajaca, qajac kadibna ka tag. Haddaad baashi balwad ka dhigato lama rabo. Ciyaaraha noocaasa ee laga faa'iidayo xeelad, maskax, xisaab ku dhisan, een bakti nasiibka ku dhisnayn, hadday qamaar aysan lahayn, salaadina aan lagaga mashquulaynin, afgelagaadi iyo xadgudub kalena uusan jirin, shaxdu waa artan, waa lagu dagaalama, waa laisku caayo, waa laiskugu gabyaaba, waaba la isku dilaa, rag baa dhunta iskugu shubay, baas baa la isku xidhaa mararka qaarkood. Aafaadkaa kale hadday ka badbaado way bannaan tahay. Ciyaaraha asalkoodu way bannaan yihiin ilaa bishardi alfasaad, shardi mufsidin meesha yimaada mooyeen, asal way bannaan tahay. Laakiin in barwad laga dhigto oo la joogteeyo lama ogolo. Warka inaad fahantaan bay la tahay. Waxaa soo hadhay ciyaarta la yidhaahdo bilyaardiga. Ka warrama bilyaard ataawila, middan kulub kulub laga siiye, kubadda yarta la caydhiyo, usha dheer qubta lagu hayo, buulka u taqaana soo maa? Buulka ka warrama. Taa ma rabaa, anata ushaan rabaa, taashaan rabaa. Ka warrama. Shaadaan maxaa tiri? Hadda shiish baa laga baranaya iyo kaarte iyo wax toogasho iyo maskaxdaa lagu xisaab baa ku jirta, xooguu zakay u baahan tahay. Midda daawada loo yaqaano ayaadna waxay la mid tahay shaxda, shadranjiga la mid tahay. Haddii laga badbaado intaan soo sheegay way bannaan tahay. Weliba anigu waxaan ku talinayaa meheradaha la furayo in la keeno. In la keeno, la kontaroolo, qamaarka laga ilaaliyo, salaada aada la yidhaahdo, marka salaada la gaaro nalka laga damiyo, Shiishad meesha aan lagu qarsanin, dhallinyarada muslimiinta lagu mashquuliyo. Dhallinyarada hadda Islii waxay aadaan oo baasha u aadaan meelo khamro lagu cabo oo xashiish lagu iibiyo oo carruurta daraagiska lagu baro. Goobaha yarka ganacsiga qayb intaad samaysaan, dhallinyarada muslimiinta meele ay ku ciyaaraan oo weyn maydan siinin, energygooda meel energyga meel ay ku bixiyaan ma haysaan. Guryo cidhiidhi aad keenteen, waxay u badan ay aadaan meesha sawaaxiliga madow ay aadaan. Khamradaa la baraa, daraagiskaa la baraa, xishadaa la baraa, xumaantaa la baraa, zinadaa meesha lagu baraa. Haddii masjidka loo soo kaxeeyo oo marka la gaadho salaha laga daminayo, qamaarka laga ilaalinayo, xashiishada laga ilaalinayo, waxay u noqonaysaa in carruurta lagu ilaaliyo, lagu dhowro, intay foofaan meelay ku soo aafoobahay ay tegi lahaayeen. Waa midda la ataawila ya Sheekh Cumar wuxuu leeyahay meesha Bilaal aan soo dhigana, meesha masaajidiyaan la soo dhigay. Meelaha waxaan ka hadlayaa, meelaha ganacsigaan ka hadlayaa. Xoog yaroo mushqaayadan ha laga qaado haddii loo baahdo carruurta ciyaaraysa, saacaddiiba xoog yar ha laga qaado, ayagana ha lagu ilaaliyo limaslaxati xifaadihim baan oga jeedaa, maadaama asalba ay bannaanayd, wadaadana waa karaha ay dhahaan, maslaxa kala hadda gashay. Garoon yaroo carruurta ay ku ciyaaraan, midaas haddii laiskugu habeeyo PlayStation aan xumaan lagu daawanayna, carruur badan baa lagu ilaalin karaa, lagu dhowri karaa. War ma haysaan, magaaladii way rogmatay, carruurteennii tagtay, madow bay u galeen iyo Kristan bay u galeen. Khamrada iyo daraagiska lagu bara ciyaarahaas way ku aafoobaan. Marka waxba hadda hoolka inoo geeyada waa anaad igu xumaynaysaane, warkiina waxba kama jiraan, warkiina waxba kama jiraan. Dib u baasha u fiiriye. Baabun laa yuldaqu lmu'min min juxrin maratayn. Wuxuu baab yahay qolihii Yurub iyo galbeed ka yimid weydii, iska daa idinku Afrikaad joogta waad kibirsan tihiin, dadkii ka yimid Yurub iyo galbeed carruurtooda waxa haysta soo ogaada. Waxaad dhihi lahaydeen waa waajib meel kasta in laga furo waad dhihi lahaydeen haddaad joogtaan Ingiriiska iyo Yurub iyo North America aad joogi lahaydeen. Yaxya ibnu Yaxya markuu tagay Andalus iyo uu tagay Maqrib iyo waardiyuu samaystay, ardaygii Maalik waardiye ilaaliyuu samaystay. Markaasaa la yidhi Maalik oo sheekhaadii ah Madiine marka loogu tago xaajib ma laha, waardiye ma laha, staff ma laha, maxay tahay adugu staffka aad bilowd? Meeshan aan joogo dhibka ka jira hadduu Maalik iman lahaa anuu dad baan isku waardiyey, libaax buu isku waardiyeyn lahaa buur, asagu libaaxyuu dhigan lahaa. Laanna wuxuu tegay meelay raafido iyo baatiniin joogaan, culamada sunna la laayo. Ninka caalimka fiqiha muxadidka sunniga habeenkii baa la gumaadaya, habeenkii baa la uusdoogaya, waa la kaayaya, assassination baa lagu dilhaya, ikhtiyaalaad. Maalik wuxuu yihi madiinatu rasuulilaahi buu joogaa oo ammaan ah, muxuu oga baahan yahay staff iyo waardiye? Labada waaqic kala saara bur. Waa runtii, waa runtii. Xanafiya maxay dhaheen? Abu Xaniifa markuu leeyahay daarta u dhaxaysa laba daarood ee muttasila bidiyaar almuslimiin, xataa gaaladu hadday qabsadaan daaru xarbin ma noqon karto, waaqiciisu bay ka hadlay dheheen. Oo asagu wuxuuban suuraysan waaye Abu Xaniife dhul muslimiintay gaalo qabsadaan ay ku soo duulaan in waddamadii deriska muslimiinta ay dhowranayaan ay kulaalayaan buu suuraysan waayey. Wuxuu uhi daari xarbin horta waxaa shardi ah in bilaadul muslim ay ka go'an tahay oo dhul hayjad ay tahay oo inaga fog tahay oo daar islaan oo derisla aysan jirin. Wuxuu yidhaha laakiin waaqic annaga hadduu joogi lahaa shardigaasuu ka laaban lahaa. Yani waaqica waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Baabun laa yuldaqu lman min juxrin maratayn. Qof mu'mina lagama qaniino god laba jeer, lagama qaniino god. Qofka mu'minka waa kays xadir ah, kayisun xadirun. حدثنا عبد الله بن صالح كاتب ليث قال حدثني ليث بن سعد قال حدثني يونس بن يزيد الايلي بن شهاب الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب ان بريدة رضي الله تعالى عنه اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يلدغ المؤمن، qofka mu'minka lagama qaniino min juxrin god maratayn laba jeer. Mar haddii lagu dago, mar labaad in lagu dago waa khalad. Waxay dhaheen Soomaali mar idage, mar idage Allaha dago, mar labaad idagana aniga Allah idago. Adaa mustahbal oo dabaal ah. Haddana marku xaabiyo, haddana waddada qudhigana mar labaad kugu xaabiyo, waa damanaan xaggaada ka timide, xariifnimo iyo diracnimo anigaa ma ah, adaa daman. Ayib, Abu Caza ninka la odhan jiray Aljumaxi, markuu nabigu dagaalka Beder lagu qabtay iyo wuxuu yihi yaa Rasuul Allah, faqiirna waan ahay, carruurna waan ka soo tegey, xoolaan isku furta ma haye, hana idilin, madax furashana ma bixin kara ee cafi.
Famnun calaya mana Allahu calayk. Wuu baryoodamay, faqiir baan ahay, saaxiibo ciyaal baan ahay, xoola iskama bixin karo, seeftan Ilaahay iga badbaado, hay dilin, xoolana ma bixin kara, la cafiyo. Waa la sii daayay. Markuu tegey markaasuu faantay, wuxuu shaacir gabyaana waa gabay buu tiriyey, Maxamed waan soo siray buu, qub moos baan u dhigay, kaartaan kaga soo baxsaday. Wuu faantamay, gabay buu tiriyey. Dagaalkii Uxud baa haddana lagu qabtay dhab. Wuxuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, waxaan ahay saaxiibu ciyaal, faqiir, umnun calaya mana Allahu calayk. Nabigu wuxuu yidhi: intaan mar labaad ku sii daayo ood ma ka tagto, garhka ii salaaxi maysid oo dhihi maysid Maxamed baan indhaha soo qabtay, mar labaad baan qub moos u dhigay dhihi maysid. Barti baa lagu dilay. Xadiidku sababkaasuu ku yimid bay dhaheen ahlu siyar waalmaghaazi, laa yuldaqu min juxri maratin. Sayidina Cumar maxaa ka sugan? Ixtarisu nnaasa bisuu'i dhan. Mutarifna uu ka sugan yahay, dadka mala xun iskaga ilaaliya. Waxaa weeye dadka waxba hayeen, laakiin shar ka filo, iska xambaara ma intaad iska xambaarato abeesaha kaa qaniinto, halaqaa kugu noqday. Weliba zamanka waa zamanu fasaad. Mu'minka daacadka, muslimka daacadka waa yar tahay. Ganacsi baa laguu soo mari oo lagugu dhici, wadaadnimaa laguu soo mari lagugu dhici, waayeelnimaa lagugu soo mari lagugu dhici, nabadoonnimaa laguu soo geli, shaydaanku iyo qidaacu kaloo meel buu kuu soo istaagaya. Muslimiintu waad ogtihiin maxaa lagu sir hadda ka hor? Waxaa la yidhi hee, alxuriyatu waalcadaala. Waagii adduunku bilowga ahaa, lixdamaadkii, kontomaadki, alxuriyatu walmusaawaa, kaasaa baashi la dhex qaaday. Waa dambe waxaa la addimuqraatiya, waan dhex boodnay. Ashuuciya, waan dhex boodnay. Waadhow waxaa la keenay atacaayush asilmi, waan ku khaldannay. Hadda maxaa la wadaa? Nagu baaba irhaab, argixiso, la dagaalanka argixisada. Maraykan baa keenay uu inagu baabi'iyey. Maalin walba waxaa naloo dhigahayaa cashar cusub baa naloo dhigi, waa ku baaba'aynaa. Goormaan miirsanaynaa oon wax garanaynaa? Lama yaqaan. Baabu man ramaa billeyli. Saacad ma watee, meequu waqtigu marahaya? Ii kaadiya, halkan igu jirtaa. Maya, caawa 20 inaan gaadhin cashir ma salaad ma jirte, iska fadhiya. Baabu man ramaa billeyl, habeennimo qofkii ruux halgaada inaysan bannaanayn. Qof xilli aad ishaada wax arkayso yaa la ogolaya inaad xabad riddo ama aad fallaadh tuurto. حدثنا عبد الله بن يزيد المقري، أبو عبد الرحمن المقري المكي، قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب المصري قال حدثني يحيى بن أبي سليمان، يحيى بن أبي سليمان أبو صالح المدني. Ninkaasi waa nin daciif الحديث ah, layin الحديث. ترجم له البخاري في تاريخه وتقدم له حديث 137 xadiidkiisa kusoo maray في فضل كفالة اليتيم baynu kusoo maray. Tirmidi yuxasinu lahu ويصحح له بعض الأحاديث، laakiin Bukhaari baa ku dhaxay ninka asaga. أول من جرحه waxaa weeye Abu Cabdillahi Albukhaari. Kitaabkiisa juz القراءة khalf الإمام wuxuu yidhi: ويحيى منكر الحديث، روى عنه أبو سعيد مولى بني هاشم وعبد الله بن رجاء البصري مناكير، ولم يتبين سماعه من زيد بن أبي عتاب ولا من ابن المقبري عفوا، ولا تقوم به الحجة. صفحة 58، 57 عفوا، رقمka أثرka ama xadiidka 148. Wuxuu uhi ninkan Yaxya bn Abi Sulaymaan Abu Salix Almadani horta samaaciisa ma cadda buuri min Saciid Almaqburi walaa min Zayd ibn Abi Cataab. Ninka la yidhahdo Abu Saciid mawla Bani Haashim iyo Cabdullah bn Raja Albasri rawow canhu manaakiir bay ka wariyeen, manaakiirtuna asagaa ma dhaafto. Wuxuu yidhi saa darteed laa taqum bilxuja, waana munkaru lxadiid. Saa darteed Bukhaari ninka agtiisa munkaru xadiidka ka ah ama yarwi lmanaakiir ama saaxib almunkaraat, sanadkiisa wuxuu dhaafay isnaadi nadar. Saddexdii goor uu sidaa soo yidhiba asaanidda waxaa ku jiray man wusifa binakaarat alxadiid baa ku jiray, dhaqankaasuu leeyahay. Cala ayati xaal ninka asagaa sidaasaan kaga tag. Ibn Xibbaan wuxuu ku sheegay fi thiqaat wasaxa lahu bacd alaxaadiis. Ibn Khuzayma saxiixiisuu ku sheegay axaadiisuu leeyahay, wuxuu yihi laa acrifu bihi fiihi, laa acrifu bijarxin walaa cadaalatin.
Ilaana rayga hadalka Bukhaari wuxuu ku yimid juz daqiiq ah oo qof akhriyey un keliya uu ogaan karo, halkaasuu ku yidhi intaa basa. Abu Xaatim Arraazi baa Bukhaari ku dayo raacay oo wuxuu yidhi: laysa bilqawiyi mudaribu alxadiidi wayuktabu xadiiduhu. Xadiisu waa la qori, laakiin ma xoog badna. Labadaa wadaad basaa jarxiyaba, wax ooga horreeyey wax ooga dambeeyey ma jiro. Bukhaari baa u horreeyey, Abu Xaatimna waa ku raacay, kadibna halka wadaadihii kale. Laakiin waxaa u daran Xaakim, wuxuu yidhi ninka asagu waa shaykhun masriy min hiqaati almasriyiin, wasaxa lahu axaadiia. Ibn Cadiy wuxuu yidhi: wama yaktub axaadiiu wain kaana fiiha ma huwa gayru maxfuud. Aduu raggaa waa lagu dagaalamaa ee ninkaasaa meesha ku jira. Can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu nabi sal slam qaala: man ramaana billeyl, habeennimo qofkii halgaada ama nagana ama dhagax tuura, falaysa mina, naga mid ma aha. Wamin axaadiis alwaciidi tumaru kama jaa'at walaa tufasar. Adoo macsiyada dadka aan ku takfiirinaynin, haddana nusuusul waciidka waxaa fiican in sidaa loo daayo soo waqceedii culayskeedii uusan u khafiifin. Riwaayadka xadiidka waxaa ka mid a man ramaana binnabli, leeb, fallaadh, dhagax, waa isku mid, waa isku mid. Man ramaana binnabli billeyl falaysa mina. Qaala Cabdullahi Albukhaari fi isnaadihi nadar. Waa kii u dambeeyey, fi isnaadihi nadar. Kii u horreeyey waxaan ku soo maray 918, 1192 ku xigay, 1192, 918 iyo mid kadaad maraysaan fi isnaadihi nadar. Laakiin sanad labaad buu xadiidku leeyahay iyo ariiq labaad oo xasan ah, shaahidna wuu leeyahay min ariiqi min xadiid Ibni Cabaas. Sada Abu Jacfar Alcuqayli fi ducafaa wuxuu yidhi ninkan uu tarjumaystay Yaxya bin Abi Sulaymaan Almadani hadalkii Bukhaari basuu keenay, xadiidkana min manaakiiri buu ka dhigay, wuxuuna raaciyey war fiicanoo uu yidhi xadiidkan ariiq kale oo kan ka fiican baa lagu wariya, sidaasuu yidhi. حدثنا خالد بن مخلد القطواني قال حدث سليمان بلال التيمي عن سهيل بن صالح عن ابي ابو صالح سمان ذكوان عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حمل علينا السلاح، من حمل ninka noo qaada, علينا dushayada, السلاح hub noo qaada. Salafku waxay ku fasireen man istacrada almuslimiin bisayf, muslimiintii baad saf kala martay seefti, halkaa intaad ka soo bilowdo yaa qofkaad aragtaba waad dilaysaa. Ma dembi lagu duulu ku dhacay, ma gaalnimuu ku dhacay, maxad buu ku dhacay, ma eegaysidba. Keligaabaa muslima, wixii koo dhanna waad layni. Waa dhaqankii khawaarijta dee. Man xamala calayna silaaxa falaysa mina, ay man istacrada. Baab listicraad waa baab la yaqaano caan ah oo dhaqanka khawaarijta ahaa, saasay salafka badankood u baran yihiin. Laakiin maxaa lagu fasirayaa? Annaga muslimiinta ah een wax jariima ah aan ku dhicin iyo dembi aan kasbanno uusan jirin oo lagu dilo, qofkii iska kaya dila min gayri jirmin walaa ithmin, dagaal lagu qaada, waxaa weeye falaysa mina, lagama tirsano. Haddana Maxamed Calaa, waxaana ogtihiin dee qaabo badan baa hubka loo qaadaa. Waxay jamaaca min asalaf yidhaahdeen wa ahlu cilm, shay bacda tawxiid illaahi waliimaan waxa ugu qiimo badan waa maxay? Waa damun yuraaqu fi sabiili illah, damun yuraaqu fi sabiili illah bixaqin. Dunuubta u waaweynee bacda ashirki waalkufri ku xigtana waxaa kow ka ah damun yuraaqu bigayri xaqin, dhiig xaq la'aan lagu daadsana wax ka culus ma jiro bacda shirki waalkufri. Dhiig lagu daadiyo xaq Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo diinkiisa oo la difaacaya wax ka fadli badana ma jiro. In Allaha ashtara, waad ogtihiin labada. Marka waa maxay? Waa shul iyo shal. Ninkay u hagaagtana waa khayr, ninka xagga u shubana isagaa halaagsamay. Waa in aad laisu ilaaliyo. Marka muslimiinta in la midi raacshaan lama ogolo, dhiigga xaqa in lagu daasho ay waajibka ahayd in laga biiqana lama ogolo. Tawaruc baarid ah iyo ta'wiil faasida iska ilaaliya. Xaqu bayna wuxuu udhexeeyaa bayna tarafay madmuumayni, waa maxay? Bayna tawarucin baaridin wa ta'wiilin faasidin. Way isfahanay ila tahay. قال حدثنا محمد علاء أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة حماد عن بريد بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة عن موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حمل علينا فليس منا، من حمل علينا السلاح Falaysa mina. Akhraja lahu Albukhaariyu fi kitaab alfitan bisanadi nafsihi. Baabun ida araada Allahu qabda cabdin biardin jacala lahu biha xaajatan. Ida araada Allahu, Rabbi markuu doono, qabda cabdin, addoon nafta inuu ka qaado, biardin, dhul uu kaga qaadayo goob uu joogo, jacala, Rabbi wuxuu yahay, lahu lilcabdi biha bilardi xaajatan, dan baa Rabbi kaa gelinaya. Dhacaankaadu iyo ajalkaadu markuu yaallo Muqdisho in lagugu xabaalo, adoon weligaa Xamar aadin baad tigid goosanaysa. Xamar baad ka degi, naftaa kaa dhaqaaqi, xabaalaha Macalin Nuur baa lagu geynaya. Waan waxaadna qorsheynaysa in Langaato lagugu xabaalo. Qisadii dariifada anaga ka soo sheegay hadda ka hor, nin baa waxaa la yidhi Nabi Sulaymaan majliskiisi buu fadhiyey, malakulmowt oo isku soo dhigay qof bini aadan ah, ama waagi hore waa la arki jira haddii qabla Nabiyullaahi Muusa caadi buu u iman jiray, soo ma ogidin xadiisu iman sheeg. Malakulmowt baa soo fadhiistay oo muxaadaradii iyo wacdi wax ka dhegaysanaya. Nin buu arkay marka lagu yidhi saacad kadib kaga soo qaad nafta Hindiya, oo xalqadii dhex fadhiya Shaam, Falastiin dhex fadhiya, oo Nabi Suleymaan xalqadiisii fadhiya, asaguna amar wuxuu haystaa hebel hebel Hindiya saacadda ay markay tahay nafta kasoo wareeji, intaad nafta ka dhiliso iskaga tag. Nafta marka la dhiliyo malaa'ig kalaa qaata, malaa'ikatu raxma la tagta ama malaa'ikatu alcadaab. Malakulmowt xilkiisu waa maxay? Waa inuu ruuxda ama nafta ka siiba jidhka uu kala sooco bas. Intuu asagoo hawshaa hayo, ciidan kalea sugaya naftan. Ninkii buu la yaabay, wuu fiiri, ishuu ku muday, xuushu waad khaldantay, bal u fiirso, ma ninkiibaa mise waa nin kale? Waa meeshuu Ilahay wax ka waday. Ninkii baa shikiyey, wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Suleymaanow, ninkaan aad ii fiirinaya waan ka shikiyey, inuu malkumuud yahaan u malaynaya. Dabayshaada ii amar, hadda ha igu tuurto diyaaraddaadii dabaysha ahayd Hindiya. Hindiya lagu tuuray. Muxaadarada marka la dhameeyey, malakumud waa ka daba tegay, nafta xagee kaga soo qaaday? Hindiya. Idan Nabiga kuu sheegaya Ilaahay meeshuu naftaada in lagu siiba ama aad ku baxdo qadare ee uu xukumay, dan baa lagaa gelin. Ina Rabbi latiifun lima yashaa. حدثنا بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب السختياني عن أبي المليح واسمه عامر بن أسامة، عامر بن أسامة من ثقات التابعين، وإن صوم الرأي نكا دور جر. عن رجل بكورنيا من قومه، رجل كاسي وأبو عزة الهذلي الصحابي الجليل أبو عزة الهذلي، عن رجل من قومه من قوم أبي المليح، وكان للرجل صحبة، صحابي ونك أها وأنا صحابي قاعد شبابه أبو عزة واسمه يسار، يسار بن عبد الله الهذلي. قال حلو صحابي قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله رب منكم دون قبض عبد بأرض، الدون إنه نفتك قال ميل وكجيريوده، طيب، جعل له بها حاجة ضنبا لغا قلنيا. وإن صومر حديث 780 بين قصة من طريق أخرى بين قصة مر. باب من امتخط، ninka ku xaakooday buu baab yahaa ama ku khaaqsaday fii thawbihi, marada mariis ninka ku candhuuf tuftay, go'adii fiidiisii, maxawiistadii faraqeedii inaad candhuuf ku tufi karto. حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا يزيد بن إبراهيم التستري عفوا أبو سعيد البصري قال حدثنا محمد السيرين أبو بكر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال عفوا أنه تمخط، maalin buu xaakooday ama candhuuf tuftay fii thawbihi, maradiisi. Uma qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: bakin bakin, ay caduma alamru wa fakhum, bakin bakin, wagar wagar wey, wagar baan dhahnaa innagu markaa noloshu nala weynaata. Ayib, bakin bakin buu ihi. Abu Hurayrata yatamakhatu fi lkattaani, Abu Hurayra wuxuu ku candhuuftufanayaa maro laga sameeyo, laga soohay galiile. Kataanku waa galiilaha, galiilaha u taqaanaan waa adugu waxaa weeye xariirta nabaatiga ah. Kataan soo ma taqaanaan? Kataanku anagu wadaadoo galiile noogu fasin jiray, galiile boocbooc ah geedka u taqaanaan ama galiilaha dun wuxuu leeyahay quruxsan oo dhalaalaysa oo adag oo marada laga sameeyo xariir aad moodayso. Ayib, laakiin kataanku waa iska cudbiga suufka caadiga ah, kataanka waa la yidhahdaa. Idan dharkii u sarreeyey buu markaa qabaa. Ra'aytun, waxaan is arkay buu yidhi, usracu anoo laylabeey ku suuxay bayna xujrati Caaishata walmimbar, qolkii Caaisha ay deganayd iyo mimbarka Nabi Maxamed dhexdoodaan gaajo darteed dhex jiray buuri. Wayaquulu nnaasu, reemiyu waad soo bartay xadiidkii, reebaadiyuhu dadka aan ifaansanayn waxay odhan jireen: majnuunun, Wuu waalan yahay, wuxuu la dhacay waa waali, jin baa maray. Wamaa bi ila aljuucu, waxaan gaajo ahayn ima haynin. Dhaqanka Carbeed fil jaahiliya, ruux marka jinku ku dhaco halkaasay kaga istaagi jireen, waliba ku surki iga istaagaya buur. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, Bukhaari wuxuu ka rabaa isagu inayn dhib lahayn maradu haba fiicnaatee, inaad dantaada ku gudato ood candhuuftaada ku asturato ood ku tirtirto, aysan culays lahayn. Waxaa halka ku jira marka Ilaahay siduu kugu nicmeeyey inaad ka mahadnaqdo, ka shukrido, inay wanaagsan tahay. Xaaladihii hore ku soo maray ee rafaadka iyo ahaa busaaradana aad xusuusatodan kibrin, qurur kugu dhicin, cudbi kugu dhicin, waa muhiim jiddan. Tiibuu ina dareensanaya saxaabigu, intaasuu ka rabaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.